Maasha Allah, waa lagu faraxsan yahay, waa lagu faraxsan yahay. Dadka kurbaa haysay hadda aad iyo aad waa lagu faraxsan yahay. Dhammaan intii Soomaali ah, intii ehel ah, intii noo kacday, macale idinka, maasha Allah, waa soo dhaweynaa, waana lagu faraxsan yahay.
Muuqaalka maanta waa farxad, waa farxad tii ugu ballaarnayd, ugu ballaarnayd, ugu ballaarnayd. Wiilkan Soomaaliyeed toddobaad ayuu maqnaa, ilaa maalmihii baafinta ku dhawaad 10 maalmood ayay gaaraysay, laakiin saacada gudahood ayay dadka Soomaaliyeed ee muuqaalka daawaday inta ay xasuusteen, war wiilkan soomaa, wiilkaas soo wiilka meeshaan taagnaay soomaa, dhab waa lasoo qabtay. Aabihiisaa lasoo wacay, kadibna waa lagu wareejiyey isagoo farxsan oo dhoola cadaynaya ayuu isoo wacay. Aabe duruuf badan ayaa haysatay oo raadinta wiilka ah, balse maanta waa kan dhoola cadaynaya.
Ha ha ha, si fiican
Allahu akbar. Haddaba aabbaha intaasoo ilin ay ka baxaysay maanta wuu farxsan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad shargaraysaan oo meelo badan aad gaarsiisaan.
Hooyo iyo aabe, mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha caruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Reele. Maanta ilintii waa la tiray, muuqaalkan waa mid farxada. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu gaarayno Ilaahay inuu markaasi farxadaha noo siyaadiyo, idinkana aad nagu soo birtaan. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran, bal farxadaada, qofka aad tahay, dadka isku sheeg.
Maasha Allah, maanta aniga idin soo laabtay. Waxaa la yidhahdaa Barkhadle Macal Cabdullaahi Shiiqey ayaa la yidhaahdaa. Waxaan idinku soo laabtay wiilkii iga maqnaa oo Mascuud Barkhadle Macal Cabdullaahi Shiiqey ahaa inaan helay ayaan idinku imid.
Wiilkaaga meeqo maalmood amba bilood uu kaa maqnaa?
Hal isbuuc oo iga maqnaa.
Haye.
Alxamdulilaahi, waa helnay hadda hal isbuuc kadib, maalinta sideedaad waa la helay. Maasha Allah, waa nala joogaa, waa noo fiican yahay. Markan waxaa idiin sheegaya, idinkana waa mahadsantihiin, Soomaali weyn iyo wixii noo kacayna waa mahadsan yihiin. Maasha Allah aan leh.
Wiilkaaga see loo helay?
Waxaa loo helay adigu ceelasha biyaha ayaa layga soo wacay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiina, ceelasha biyaha layga soo wacay, waa tegey, ceelasha biyahan ka soo waday.
Dad baafin daawado soo wacay?
Haa, laasin ah.
Maxay ku dhaheen marka?
Wiilkii waa haynaa, ceelashaan tegey. Marka alxamdulilah, waaba ku farxayba.
Maasha Allah.
Haa, alxamdulilah, ilahay mahadiisa waa, maasha Allah.
Marka wiilkaaga muxuu, ma isaga ma awoodo inuu soo laabto?
Maya, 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 ma awoodin, ma awoodin. Hadduu awoodo 7 maalmood maba maqnaan lahayna, sooma? Ma awoodin waa.
Dadka xasuus, wiil siduu ahaa?
Dadka asiga laftiisa?
Ha, wiil siduu ahaa?
Hadda wuu fiican yahay, laakiin macnaha marmar xasuustiisa tegaysa, sooma?
Ha, waa iska xanuunsanaa.
Haa, waa iska xanuunsanaa.
Waayahay, marka markii aad tagtay oo lagu yiri wiilkii waa kanaa, dadkii kugu soo xireen, wax shuruuday kugu xireen maa jirin?
Maya, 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 maya. Maasha Allah, dad fiicana gacanta ku dhigay iyo dad aan qaraabanahay weliba. Marka maasha Allah, waa laysoo siiyey, wax shuruud layguma xirin. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo fududey.
Maalinta inta ka sheegtay qabiilkiisa iyo familka waxa dhan halka saas lagu aqoonsaday?
Haa, maasha Allah.
Ah, dadka walaalaha ehelka meel walbay joogaan.
Haa.
Ka waran dareenka familka marka, maadaama wiilkii oo muddo toddobaad ah maqana noo timid, aan sii baafina la helay?
Maasha Allah, waa lagu faraxsan yahay, waa lagu faraxsan yahay. Dadka kurbaa haysay hadda aad iyo aad waa lagu faraxsan yahay. Dhammaan intii Soomaali ah, intii ehel ah, intii noo kacday, macale idinka, maasha Allah, waa soo dhaweynaa, waana lagu faraxsan yahay.
Waayahay, dad fara badanaa jiro Soomaaliyeed oo ku caawiyey, muuqaalka u sheergareeyey, garab ku siiyey. Waana ku faraxsannahay ugu dambeyntii wiilkaaga inaa hesho. Maxaa dhihi lahay dadka Soomaaliyeed ee garabka ku noqday?
Wallaahi dadka Soomaaliyeed aad iyo aaday u mahadsan yihiin, 100% waa u mahad celinayaa intii inoo sheer garaysay, intii nala xanuunsatay, aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waana soo dhaweynayaa.
Qofkii ugu horreeyey ee kusoo wacayuu ahaa?
Gabar oo qaraabanahay waa aa isoo wacday oo wiilkii waa anaa haya igu tiray, oo weliba muxuu ahay meesha uu joogo i tustay. Marka intaasaaba ku qancay oo ku farxay, maasha Allah.
Video call kugu tusay?
Ha ha ha, si fiican.
Allahu akbar.
Ha, qof laga maqan yahay ile kor baa haysa maano. Qof walba waxay ku leedahay hadda gabar isoo wacday shalayto Iyo daraad isoo wacday wiil kala hayaa i tiri. Marka alxamdulilah waa helaa iri wiilkayga, waana mahadsantihiin, khayr Allah hadii siiyey. Gabar kaloo Soomaaliyeed isoo wacday weliba oo ila xanuunsatay oo wiilkii inaan weli aana helin u malaysa.
Dhammaan dadkaasi marka hadda waxaad hawad u marsiinaysaa fariin farxadeed oo ah wiilkii in la helay.
Maasha Allah, farxada in marsiinaya, waa mahadsantihiin aan leh Soomaali weyn dhammaantiin, garab istaagga inta ii samaysay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin aan leh.
Rajadaada ka waran marka helitaanka wiilka markii horeete?
Walaahi rajadeydii waa xumeyd, barkee qof nool uu kaa maqan oo meelna aan lagu sheegin oo haddana iga xanuunsanaa, aad iyo aada xoogaa u kurbaysnaa. Marka alxamdulilah ilaahay xaggiisa, laakiin waxba kama ahaynano, annagaa iska kurbeyhayna, ilaahayna waa noo fududay.
Waan ku faraxsannahay dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyeen. Muuqaalkaaga hore xasuusanaa, waa muuqaal iska murugo badan oo iska dhib badan, balse maanta in Ilaahay farxad u bedelay waa wax weyn. Muuqaalkii horena dadka waa xasuusin doonaa, anigoo u sheegayno in maanta kadib ay dhammaatay oo wiilkii la helay oo sheekada meesha ay ku eg tahay, dadkiina ay mahadsan yihiin.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin aan leeyahay dhammaan inta noo kacda, aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Cabdicasiis.
Mascuud meeqa sano jir waa?
18, 19 jira.
18, 19, qof weyn waaye. See loo waayey? Ma nooga sheekay bal.
Waxaa loo waayey wiilka wuu xanuunsan yahay, marmaroo oo dhacaa qalal xaggiisa camal neerafo ah. Marka guriga wuu ka tegi jiray, wuu soo noqon jiray, cidna ma ilaalin jirin. Marka jimcihii 5ta saac camal ayuu guriga ka tegey, dib uguma soo noqon. Al'aanana waa raadinaynaa, meelna kuma sheegno.
Wax sawir ah oo laga haya ma jiraan?
Haa, sawiradiisa waa haynaa.
Xaafaddu ka soo lumo waa xaafadee?
Xaafadda waa degmada Kaxda, gaar ahaan Cumar Fiyaaska.
Waayahay. Wiilkaa maqan hadda ee adiga aa dhashay waxaa ii sheegtay inuu yaro xanuunsanaa. Hooyadiis ma nooshahay?
Hooyadiis waa nooshahay, haa. Hargeysay jirtaa, marka waa noosha hooyadiis.
Waayahay. Yaa la joogay oo ka warqabay bixitaankiisa, dhaqdhaqaaqiisa, maadaama uu waa yar iska xanuunsan?
Ilmaa la socday oo ka warqabay. Marka asna dabeecaddii gooni oo xanuunka Ilaahay ku beeruu lahaa, marka waa loo dejin jiray markuu xanaaqo. Marka ilmaha ka warqabay oo la joogay.
Haye.
Haa, ilmahaygii kale.
Maxaa samayseen marka la waayey marka?
Waxaan sameynay inaan raadino oo mikrofoonno qaadano oo xaafadihii iyo degmooyinkii aan muxuu ahay iyo Facebooka caadi ahaan inta sawiradiisa aan soo dhigno. Wax hadda wax noo sheega yeentiisa iyo waa aragnay ni yiraahdo ilaa iyo hadda ma hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, wiilkaas ayaa iga maqan, inay haddii yeentiisii iyo ay arkaan ama ciddii meel ku sheegta inay nala soo socodsiiyaan.
Waayahay. Intii baadigoobka wiilka lagu jiray, meelaha aa ka raadiseen iyo dadka deegaanka maxay idin sheegeen?
Waxay noo sheegeen in wiilka aynan arkin, laakiin ay nala xanuunsanayeen in wiilka uu maqan yahay. Laakiin cid hadda noo sheegtay oo xaqiiq ah oo na tiraahda wiilkii meeshaanaan ku aragnay ama laga sii tix raaca ma jirin.
Magacaha haddii la yidhahdo ma yaqaana magaciisa?
Mascuud waa la yiraahdo waa yaqaanaa. Aabbaha magacii haddii la yiraahdo waa yaqaanaa, Barqadle waa dhihi karaa. Hooyadiisa oo maadaama hadda soo yar ugu dambeysay, hadda waxaa la joogay eedadiisa. Eedadiisa haddii la weydiiyo hooyo ahaanoo ugu yeeraa, uu yaqaanaa magaceeda, laakiin ma sheegi karo taleefano iyo xoogaa sii tixraac iyo ma Sheegi karo, maya.
Meeshuu degan yahay ma sheegi karaa?
Haa, ma sheegi karo.
Lambarkaaga noo sheeg marka si lambarkaaga loogu qoro shaashadda.
Lambarkayga furaha waa 558454544.
Adigaa wata lambarkaas?
Anaa wata, haa.
Lambarkaas shaashadda kugu qoraynaa. Waxaan jeclaan lahayn in lagaa caawiyo, dadka Soomaalida garab ay kaa siiyaan. Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa miyaa jiro?
Maya, wiilkaasaa iga maqan, in lay garab istaago oo ciddii wax ka geysan karta oo xanuunka hadda i haya layla qabo oo wiilkaas layla raadiyo ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanayaa. Marka insha Allahu Ilaahay garabkiina ha galo, wiilkaasaa iga maqan, murugtiisa i haysa.
Waayahay, dadka Soomaalida ku caawinayaan. Waxaan rajeyneynaa lambar kale.
Lambar kale ma diri Lambar kale.
Haye.
Furaha 5420808, labadaas lambar anaa wata oo Barkhadle ah.
Kee lagu qoraa shada marka labadooda? Midna afa ka sheegta, midna waa lagu qoraa.
Kan dambe macnaha wuxuu leeyahay Facebook.
Nagu celi kaas.
Baalka Iyo iima iyo WhatsApp aa laga isticmaala.
WhatsApp. Kaas Nagu celi.
Furaha 5 waaye. 42 08 08.
Kaas shada kugu qoraynaa. Marka qaar waxaa soo cad been ku sheegaya wiilkaaga anaga hayna lacag soo tuura lagu leeyahay.
Sax.
Video call ka tusaa dhigi kartaa, ayaa lagu sirin.
Waa garta.
Dad badanaa la ballanay, inta ballantii qaado waa lacag laga qaatay.
Sax.
Iska taxadir marka.
Insha Allah haddii Ilaah yiraah waa taxdira.
Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim wiilkaaga in la helo.
Insha Allah haddii Ilaah yiraah.
Waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumeeye yoolka riyada rajada hadafka leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, qiyaamo janno dhammaanteen. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.